Daawadayaal, kusoo dhawaada war deg dega oo naga soo gaaraya caasimada dalka Iiraan ee Tehraan, oo ku saabsan in markaasi shirqool lagu dilay hogaamihii ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dilkan loo geystay Ismaaciil Haniya ayaa soo baxay subaxnimada saaka, iyadoo warbaahinta Iiraan iyo sidoo kale ururka Xamaas ay ku waramayaan in markaa uu geeriyooday hogaamihii kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo ku sugnaa caasimada dalkaasi Iiraan ee Tehraan. Hogaamiye Haniya ayaa la sheegay inuu markaa ka qeybgalay xafladda caleemsaarka madaxweynaha hadda la doortay ee Iiraan, Mas-uud, kaasoo markaasi lagu casuumay inuu kasoo qeybgalo xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Iiraan. War qoraal oo kasoo baxay ururka Xamaas ayaa lagu sheegay in markaa uu weerar lagu dilay hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, weerarkan oo ka dhacay guri markaa uu ka degnaa caasimada dalkaasi Iiraan ee Tehraan. Sidoo kale waxaa weerarkan cambaareeyay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, oo markaa weerarkan waxa uu ku sheegay inuu yahay shirqool markaasi lasoo diyaariyey, waxaana uu markaasi uu ku hanjabay in markaasi ay aargoosi sameyn doonaan, ay u argudi doonaan markaasi ee dilka loo geystay ee hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan, waa hogaamiyaha ugu sareeya ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo lagu dilay dalkaasi Iiraan maruu ka qeybgelayay xafladda caleemasaarka madaxweynaha hadda la doortay ee Iiraan ee Mascuud. Sidoo kale ciidamada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in markaasi weerarkan uu yahay weerar argagixisnimo oo lagu dilay hogaamiyahan markaa oo ugu sareeya ururka Xamaas, kaasoo ku sugnaa gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaana markaasi ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan ay sheegeen in ay u aargudi doonaan hogaamiyaha la dilay iyo Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya ayaa ka qeyb galay xafladda caleemasaarka Talaadadii ka dhacday dalkaasi Iiraan, waxaana markaasi casuumad rasmi oo ka helay hogaamiyaha hadda la doortay ee dalkaasi Iiraan, kadib markuu geeriyooday madaxweynihii hore dalka Iiraan ee uu ku dhintay uu shil diyaaradeed. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan ayaa cambaareeyay, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka, waxaana ay sheegeen in markaasi weerarkan lagu dilay ee hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil uu yahay weerar argagixiso oo markaa looga gol leeyahay in hogaamiyaasha ugu sareeya kooxda Xamaas ee markaasi lagu laayo. Weli wax wara kama soo bixin ururka Xamaas iyo sidoo kale dowladda Iiraan ee ku aadan weerarka lagu dilay ee hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo markaa ka dhacay guri uu ka deganaa caasimada dalkaasi Iiraan ee Tehraan. Dilka loo geystay ee hogaamiyaha ururka Xamaas ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli dowladda Israa'iil ay sheegtay in markaa weerar cirka ay ku dileen Fu-aad oo ahaa hogaamihii markaasi ugu sareeyay ururka Xisbullah, kaasoo markaasi yacni kasoo horjeeday dowladda Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ay dagaal ay la geli doonaan ururka Xisbullah oo markaa fadhigoodu yahay dalkaasi Lebnaan. Waxay wararoo kusoo kordho dilka Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale falceliinta ay ka sameeyeen hogaamiyaasha kala duwan ee caalamka ayaad la socon doontaan.
Caafimaadku waa udubdhaxaadka nolosha. Howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay had iyo jeer diyaar ku leeyihiin soo dhoweyn diiran iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagneed gudaha dalkeenna, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qallimada casriga ah ee beddelista jilbaha iyo simaha, taasoo keentay in duqoy badan ay sannado badan kadib dib u helaan socodkooda. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha, qaybta maqaarka, qaybta la tacaalista xanuunada carruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU, taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabiyey si heer caalami ah. Dhoola caddayntu waa qayb ka mid a quruxda, sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha, halkan oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada sheebaarka, isagoo soo kordhiyey mashiinno casri ah, taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanyada dibadda loo aadi jiray, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka dawooyin tayadoodu sarrayso. Kalkaal Hosbital wuxuu ku yaalaa waddada Banaadir, ama kala xiriir namarka gaaban ee ah 4040.